Magacaygu yahay Siyaad Nuur Maxamed. Waxaan maanta ku faraxsanahay qalinjebintan aan qalinjebiyey oo khaasatan macadka Imaam Nebi oo qaybta diploma. Waxaan aad ugu mahad celinayaa macallimiinteeda waxay soo bareen iyo waalidkay oo iyagana ila soo dadaalay intaas. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay iyo ardaydeeda aan isla qalinjebinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Muumin Mursal Sheekh Cali. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaan ka qalanjabiyo Imaam Nawawi. Waxaan aad uga mahad celinayaa macallimiinta oo ugu weyn yahay Sheekh Khadar, macallimiinta Dhumaal. Aad iyo aad baan maarata uga mahad celinayaa. Waxaan kalen ku faraxsanahay ardaydii kale oo aan isla qalanjibinay, iyagana sida oo kale. Inta waxaan uga dirayaa fariin oo dhambaal salaan baan u dirayaa.
Magacayga Cabdulqani Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo macadka hadda dhankan hoose oo hadda shahaado maanta ka qaatay. Haddana inta kuma sii joojin rabay, hadda waan sii gudbi rabaa oo diploma usii gudbi rabaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Maalintaa macadkan soo galaayay kayf xaalukana ma aqaan. Maanta alxamdulilah luqadda carabiga saan u hadlayo waa su oo sareysa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh iyo waalidiintayda oo lacagtan oo fiiska ii bixinayeen. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii, gaar ahaan ustaadkayga oo maalintaa macad kusoo biiray kayf xaalukii qore, Ustaad Nucmaan. Ilaahay kheyr iyo jannaha u abaalmariyo.
Magacayga waa Ziyaado Cumar. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka takharujayo macadka Imaam Nawawi. Marka koowaad waxaan halkan ugu mahadcelinayaa macallimiinteyda, marka labaadna waalidkayga, marka saddexaadna waxaan hambalyo halkan uga dirayaa ardadan waxay isla soo baranay, isla soo dadaalay. Waxaana leeyahay hambalyo 1001 jeer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waa Maryan Cabdinaasir. Waxaan ka socdaa ardayda ka qalin jebinaya macadka Imaam Nawawi. Marka ugu horeysa waxaan salaan u dirayaa macallimiinteyda, marka labaad waxaan salaan guud iyo gaar ahaaneed u dirayaa waalidiinteyda, marka saddexaadna ardayda aan wax isla soo baranay. Waxaan idin leeyahay hambaliyo hambaliyo 1001 jeer. Dadaalka iila soo dadaasheen Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, guuleysta oo gacan sarreeya insha Allah.
Magacaygu waa Arda Xasan Salaad Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka takharujtay macadka Imaamu Nawawi qaybta dibloomka. Anigoo hore ugu soo takharujay qaybta carabiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo ii waafajiyey inaan laba qayb oo carabiga ah ii ogolaaday inaan barto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintayda aad iyo aadkii waqtiga iigu soo bixiyey iyo waalidkayga. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Anigoo ah mu'asaska iyo mudiirka maraakista Imaamu Nawawi, Ustaad Khadar Macalim, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaagno farxadda maanta xaflad qalinjabin oo ka dhacday magaalada Gaarisa. Runtii macadka Imaamu Nawawi meeluhu ka soo bilowday, macadka Imaamu Nawawi wuxuu ka soo bilowday magaalada Gaarisa, kambaaskiisa weyn waa magaalada Gaarisa. Furuuc kale iyo muxuu ahaaye goobo kale oo laamo kaleana wuu leeyahay. Ardada runtii maanta qalinjabinaysa ee xafladooda aan sagootinayno waa 73 arday weeye. Waxay isugu jiraan ardadaasi laba qaybood. Qayb waa dibloom oo muxuu ahaaye waa ardo 20 arday ah, 53 ardayna waa ardadii caadiga ahayd ee qaybtii tamhiidiga dhammaysatay. Waxay isugu jiraan gabdho iyo wiilal bay isugu jiraan. Dufcadan dufcadii ka horreysay 80 arday baa qalin jabiyey. Tirada guud ee macadka Imaamu Nawawi ka qalin jabisay waa 1758 arday weeye. Isku dar marka la isku daro oo weliba majaalaadkan mukhtalifa la odhan karo, gabdhihii, wiilashii, xataa reera maarata xaaslaa ku jira, dowladdii baa ku jirta, bulshada noocyada kala duwan oo dhan baa macadka akhrisata. Ilaahay baa mahad u sugan tahay subxaana wa tacaala.